ዛሬ በጅጅጋ ከተማ ነው የምንገኘው። ጅጅጋ ከጥቂት ጊዜ በፊት መተን የመጎብኘት እድል ነበረን።
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga. Hadda ka horna booqasho ayaannu ku nimid. Jigjigada maanta aannu aragnaa way ka duwan tahay Jigjigadii aan hadda ka hor soo aragnay. In ka badan 60 kilomitir oo jidad casri ah ayaa laga sameeyey gudaha magaalada. Ku dhowaad 10 kilomitir oo ah jidadka ay dadku ku lugeeyaan ayaa sidoo kale laga hirgeliyey. Sidoo kale 10 kilomitir oo ah jidka baaskiilka ama baaskiileetiga ayaa laga dhisay magaalada. Intaasun ma ahee, dhirbeeris ballaadhan ayaa laga sameeyey gudaha magaalada. Dhanka kale, kumanaan guri oo cusub ayaa laga dhisay gudaha magaalada, qaarna dhismahoodu socda. Waxaa sida oo kale si ballaadhan loogu faafiyey gudaha magaalada laydhka oo goobo fara badan laydhgelin lagu sameeyey. Warbixintii u dambaysay ee Madaxweyne Mustafa na siiyey waxay qeexaysaa in afar jeer uu labanlaabmay isticmaalka laydhka ee gudaha magaalada Jigjiga. Marka haddaad eegto dhanka jidadka oo laamiye casriya, kuwa lugta iyo baaskiilka, bilicda iyo iftiinka, guriyeynta iyo dhismaha, dhammaantood waxaa kuu muuqata horumar ballaadhan oo lagu diirsado. Dhanka mashruuca horumarinta marinada ee Jigjigana door weyn ayuu ka ciyaarayaa guud ahaan geedi socodka horumarineed ee deegaanka, hadday tahay dhanka shaqa abuurka, dhiirigelinta ganacsiyada yaryar iyo la dagaalanka dikhowga hawada. Horumarka ballaadhan ee ka socda magaalada Jigjiga markaanu eegno horumarka magaalada Addis Ababa, waa horumarka ugu ballaadhan iyo kobaca magaalinimo ee ugu weyn deegaanada bariga dalkeenna ayaan odhan karnaa. Runtiina waa wax aad loogu diirsado. Markaan ka hadlayno dhanka horumarinta magaalooyinka, ku dhowaad 15-ka ilaa 20-ka sane ee soo socda shacabku waxay ku soo guuri doonaan magaalooyinka oo lagu noolaan doonaa. Markaan dhisayno horumarinta magaalooyinkeenna innagoo ku xisaabtamayna mustaqbalka, waxay ka dhigan tahay waxaan dhisaynaa waddan ay ku noolaan karaan iyo waddan ku habboon carruurteenna lana jaanqaado mustaqbalka. Haddii aynaan markaasi magaalooyinkeenna qorshe iyo qaab casri ah ku wadinna, waxay noqon meelo rafaad ah oo aana ku habboonayn nolosha. Inta badan magaalaynteenna aan qorshaha ku salaysanayni waan ognahay dhibaatooyinka ay keento ee sida laydhla'aan, biyola'aan, musqulaha oo dhibaato ka jirto iyo adeegyada kale ee aan suurtoobaynin. Marka bilaa qorshe magaalooyinku iska fidaanna, waxay noqdaan uun dhibaato iyo goobo lagu rafaado. Magaalo waxaa looga baahan yahay adeeg hufan weeyaan iyo in si dhow oo wanaagsan adeeg kasta looga helo weeye, hadday tahay dugsiyada waxbarashada, adeegyada caafimaadka, adeegyada kale ee dowladda, jidadka iyo laydhka in la helo weeye, ma aha in nolol cidhiidhiya lagu noolaado. Sidaas daraaddeed, howlaha horumarineed ee ka socda magaalooyinka Jigjiga, Harar iyo Diridhaba waxaa laga dheehan karaa waxa weeye in haddii shacabka iyadoo oo lagu xisaabtamayo habnololeedkooda, dhaqankooda iyo goobaha ay ku nool yihiinba la dhiso magaalooyin in qof kasta meeshiisa uu adeeg iyo magaalanimo ka helayo, halkii hal magaalo loogu soo ururin lahaa, dhaqankaasina meesha ayuu ka bixi. Marka casriyeynta magaalooyinkeennu waxa ay ka dhigan tahay waxaan diyaarinaynaa hoygii ama guryihii ubadkeenna ee berrito. Haddaba marka aan shaqooyinka wanaagsan ee lala dhacayo marka aan samaynayno, maxay tahay sababta ay dadka qaarkood u aqbali la'yihiin wanaaggaasi, gaar ahaan dadka goobaha fogfog ka jooga Afrika iyo Itoobiya ee aaminsan in nolosha cidhiidhiga ahi ay ku filan tahay oo ay ku habboon tahay inay ku noolaadaan? Afrika iyo Itoobiyaba runtii kuma farxayaan waxqabadkaasi wanaagsan ee aan samaynay. Laba sababood ayayna ugu farxaynin, oo marka koowaad waxaa iyaga ku imaanaysa su'aasha ah: maxaad meelo noocaas ah u dhisan weydeen? Iyo ta labaad oo ah in iyaga laftoodu ay aaminsan yihiin in ay goobaha ama nolosha cidhiidhiga ahi iyaga ku filan tahay. Waxaas oo kale inaan dhegaysanno looma baahna, maxaa yeelay innaga waxa inagu habboon ee aan u baahannahay ama inagu fiican innagaa garanayna ee cid kale inoo sheegi mayso. Cidda ku xisaabtamaysa waxaan u baahannahay dad kale oo inoo keenaya ayaa jira. Barwaaqowgeenna cid kale oo innagaan ahayn ayaa inooga shaqaynay. Dibudhaca cid inaga fiican oo inaga saaraya ayaa jirta. Waa cid riyoonaysa oo aan waxba ogayn. Hadday taasi jirto, muddo dheer dibudhac kumaynaan jirneen oo way inaga saari lahaayeen dadkaasi. Sidaad la socotaan, dhanka dalxiiska oo loo yaqaano warshadaha aan qiiqa lahayn ee dalkuna isbeddel aad u wanaagsan ayaa ka muuqda, natiijadiisuna waaba la arkayaa iminka. Tusaale, magaalada Jigjiga iminka waxaa dhismahoodu ka socdaa 30 hoteel. Shaqooyinka mashaariicda horumarineed Ee dalka, barnaamijka Gebeta Lahagerna ee uu ka midka yahay mashruuca dalxiiska Shabeelley, waxaa qorshaysan in 3 bilood gudaheed looga xadhig jaro mashaariicdan horumarineed ee Gebeta Lahagerna. Meelaha laga hirgelinayo qiyamka iyo qiimaha ay ku soo kordhinayaani waa wax durba muuqda. Tusaale, dhulka ku yaalla gudaha deegaanka Soomaalida ee bilicda qurxoon, nadiifta ah, soo jiidashada leh, bay'ada wanaagsan ee saxansaxadeedu ku soo jiidanayso, hoteel iska daayay xataa xaafadaha iyo gudaha magaalooyinka lagama heli karo. Waxyaabaha ku soo kordhinayana waxaa ka mid ah horumar iyo ilbaxnimo xadaaradeed. Waxna waa laga baranayaa goobta dalxiiska Shabeelley. Marka la dhammeeyana, shiki kuma jiro in dadka ku nool agagaarka iyo waddamada deriska ahiba ay u soo adeeg doonan doonaan oo ku nasani doonaan mashaariicda noocan ah ee aad halka waa wejiga ee Arbaaminji, Gorgora iyo meelo kaleba lagu arkayaa qiyamyo qiimo sare. In mashruucan deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo oo aan goobjoog ahaadaana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtiina wax fudud ma aha in mashruuc sidaa u weyn, sidaa u ballaadhan, shirar waaweyn lagu qaban karo, waxyaabo badan ka kooban oo adeegyo badan fulin kara in deegaanka laga hirgeliyaa. Mashruucan dalxiiska Shabeelleyna in isagoo ku socdo qorshihii iyo wakhtigii loogu talagalay in la dhammayni oo aan xadhigga ka jarayno, shiki igagama jiro oo waan hubaa, maxaa yeelay 80 ilaa 85% shaqadaasi waa ay dhammaatay. Waxyaabaha u hadhayna waa qurxin iyo naashnaashiduun. Waxaana rajaynaynaa in muddo kooban gudaheed intaan ku soo laabanno aan xadhigga ka jarayno. Si guud, waxqabadka ballaadhan ee aan maanta ku aragnay deegaanka Soomaalida, hadday tahay mashruuca horumarinta marinada magaalooyinka, mashruuca adeegga hal goob ee Masob, cusbitaallada, jidadka, adeeg bixinta, horumarka guud iyo kuwa dalxiiskaba, deegaanka waxaa ka muuqata soo kabasho xoog leh iyo baraarug ballaadhan. Runtii horumarka aan maanta ku aragnay magaalada Jigjiga, waxaan odhan karnaa ma jiraan magaalooyin aan la tartansiin karno dalka marka laga yimaado Bahardhaar, Adhaama iyo Hawaasa, gaar ahaan dhanka guryeenta oo loo baahan yahay in deegaanada dalku ay kaga daydaan magaalada Jigjiga, maxaa yeelay magaalada waxaa laga dhisayaa guryo qurxoon oo aad u wanaagsan. Waxaana magaalada Jigjiga ay soo gelaysaa shanta magaalo ee ugu fiican amaba 10-ka magaalo ee ugu waaweyn dalka. Runtiina arrintani wax si fudud ku yimid maaha. Muddo ilaa 3 sano ka horna arrintani in lagu arkaa suurtagal ma ahayn, waana shaqooyinku dayasho mudan oo kugu dhiirigelinaya in aad sii waddo mashaariic kale. Waxaanan halkan uga mahadcelinayaa guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta deegaanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay howlahani wanaagsan ee laga qabtay deegaanka. Waxaanan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ugu dambayn, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo golihiisa kabineyga waxaan leeyahay, ma aha inaan isdhiganno oo shaqooyinka aan qabannay aan isku ilowno, ee waxaa loo baahan yahay inaan iswadno, islamar ahaantaasina aan isweydiinno maxaan shaqooyinkan oo kale muddooyinkii lasoo dhaafay u qaban weyn. Tusaale, maalin dhoweyd oo aan saaxiibaday la sheekaysanayey ayaan isweydiinay xarunta dowladda ee Arad Kiilo iyo agagaarkeeda sida loo bedelay ee loo qurxiyey, oo muddo 3 sano ilaa 4 sano ka hor sida ay ahaayeen aan isla soo qaadnay, oo laga bilaabo Arad Kiilo ilaa Sheraton ilaa Friendshipyada ilaa laga gaadho madxafka sayniska halka laga dhisayo. Waa la xasuustaa sida ay ahayd. Geerishyo, guryo foolxun oo jiingado ah iyo waxyaalo la mid ah ayay ahayd. Dhanka kale haddaad u wareegtana, waxay ahaydba meel ka mid ah meelaha loogu cabsida badan yahay ee aan la geli karin oo aan ku habboonayn in lagu noolaado. Dhanka Awaare markaan eegno, waad ogeydeen dhibaatooyinkii ka jiray markaan duminaynay xaafadda Awaare. Isku soo wada duubo, xarunta dowladda ee Arad Kiilo dhammaan waxaa ku wareegsanaa goobo aad looga naxo, goobaha ugu faqrisan, goobaha ugu liita, goobaha ugu qashinka badan. Markaa waxaad isweydiinaysaa, adoo ku shaqaynaya meel sidaa u liidata, sideed horumar waddan uga sheekayn kartaa? In annagoo halkaasi ku sugan wakhti dheer aanaan haba yaraatee waxba ka beddelin nolosha dadka jaarka la'ah xarunta dowladda, oo aan iska fadhino uun in aan ku xisaabtanno waddan ayaan horumarinaynaa, aad iyo aad ayay u adkayd. Markaan sidaa leenahay, kama dhignaa inaan leenahay dhammaan Itoobiya nolosheedii kor ayaannu u qaadnay oo dhibaata maanta kama jirto oo shaqooyin fara badan ayaa noo dhiman, laakiin intii nagaag dhoweyd.
ee aan gaadhi karray runtii noloshooda meel sare ayaan gaadhsiinay, nolol wanaagsan ayayna maanta ku nool yihiin. Jigjiga, Gondar, Asoosa, Arbaaminji waa sidaa oo kale uun su'aasha, laakiin in ay isweydiiyaan mudan dhammaan hoggaamintu: waa maxay sababta horumarka aan maanta samaynay aan shalay u samayn weynay? Waa inaan ka xumaannaa wakhtigii na dhaafay oo aan shaqada aan hayno sii xoojinnaa, sii dadaalnaa, dhexdana u xidhannaa sidii aan shaqooyin ka ballaadhan u qaban lahayn, ee ma aha inaan isdhiganno oo aan ku qanacno inta aan maanta qabannay. Xaqiiqdii qof kasta oo arka waxqabadkani aad ayuu ula dhacayaa oo waa horumar ballaadhan, laakiin horumarkaas iyo waxqabadkaasi haddii ay noqdaan kuwo inalu goynaya oo intaan ku qanacno aan is odhanayno wax fiican baad qabateen, inagana hor istaagayso waxqabadkeennii berrito, runtii waa khalad, loomana baahna inaan ku qanacno. Sidaas daraaddeed farriintaydu waxa weeye waa bilow fiican waxqabadkeennu oo dadaalkeenna, dhaqaalaheenna, xooggeenna iyo aqoonteenna aan ku fulinnay, islamarkaana aan ku horumarinayno nolosha bulshadeenna, waana wax ididiilo weyn ku gelinaya. Laakiin maadaama oo waxa la inaga sugayaa uu aad u ballaadhan yahay, innagoo aan nasanin waa inaan sii labalaabnaa dadaalkeenna oo aan waddankeenna horumarino. Iminka howlaha horumarinta magaalooyinka ee aan wadnaa waa waxqabad aad u wanaagsan oo aan go'aansannay inaan Afrika hormuud ugu noqonno. Dhowaanna, sidaad xasuusataan, waxaan ku guulaysannay abaalmarin heer caalami ah oo wax soo saarka qamadiga ah. Sidaas si la mid ah barnaamijka dhaxalreebka cagaaran xagga horumarinta marinada magaalooyinka, waddamo badan ayaana weydiinayaa inaan khibrad wadaag noogu yimaadaan oo aan wax tusno. Qaarkood way soo booqanayaan. Runtii waa shaqooyin tusaale Afrika u noqonaya, laakiin dhammaantood waa bilow oo magaalooyinkeennu halkii loogu talagalay weli ma aanay gaadhin. Haddaba dalalka iyo kooxaha inta ay arkaan horumarkaasi iyo waxqabadkaasi isku dayaya in ayna marin habaabiyaan oo ay jiho kale noo leexiyaan ama waxaan jirin noo sheegaan, waxaan leennahay: shaqadan annaga noo daaya oo idinku tiinna wata. Waddankan dadkii lahaa ayaa u jooga, wuxuuna leeyahay dad is-ixtiraama, isqadariya, isjecel, wada nool. Waxaa kale uu haystaa shacab iyo dowlad isku duuban oo horumar doonaya kana shaqaynaya sidii ay horumarka u gaadhi lahaayeen. Sidaas daraaddeed shaqadayada annaga noo daaya, idinkuna tiina wata. Ugu dambayn waxaan leeyahay aan isku tashanno, shacab iyo dowladba, sidii aan u gaadhi lahayn horumarkaan hiigsanayno. Shaqooyinkaan bilownay waa wax lagu faano, aad u wanaagsan, kuguna dhiirigelinaya inaan shaqada sii wadno innagoo aan daalaynin, istaagaynin, lugaha isqabanaynin. Waxaa loo baahan yahay inaan samayno waddan ka yaabiya indhaha caalamka. Waa shaqo aad u wanaagsan, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
ተባብረን በርትተን እንስራ። የጀመርነው መንገድ በጣም ተስፋ ሰጪና ውጤታማ ነው። አስደሳች ስራ ነው። ሳንታሰር ሳንቆም በርትተን ብንለፋ የበለጠ ያማረ የተዋበ በብዙዎች ዓይን የሚደነቅና የሚመሰገን ሀገር ለመስራት እድል አለን ብዬ አስባለሁ። በጣም ጥሩ ስራ ነው። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።